Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabta. Bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa wararka isboortiga saake. Maxaa abdheyda cayaarihii? Waxaa lagu leeyahay Arda Guler, ninkan Xabi Alonso soo u dhahayba, maaragtay, systemkayga qeybaa ka tahay. Ninka waa waas, wuxuu bilaababa alamito gym, birti lasoo u waday heer xitaa alaabtii Soomaalida bilaaba, macnaa gymka isbuuc marka lagu jiro sawir dhac boostiga waa kana camal. Ninka horta waa isdiyaarinaya. Waxaa lagu leeyahay Arda Guler physicalkiisa inuu wax ku daro ayuu diyaar u yahay, oo maaragtay ninka milix milix waa isaga moogta, naf waa naf, haddaa ku dhacday xaggaas ku dhacaa. Marka ninkii gymkii iyo training waxbuu ku waashaa lagu leeyahay. Ninkii ah Alonso wuxuu u sheegay in systemka uu ninkan ku ciyaari doono uu qayb ka yahay, uusan ka tegi doono, weliba line up xitaa ninkan uu sii doono. Ninka wuxuu isleeyahay ballanqaada haystaa inuu raaxayso. Dhanka kale, isla Real Madrid arrinkeeda waxaa lagu leeyahay Gonzalo Garcia, Real Madrid waxay dooneysaa ninkan number 9 inay siiso, ay ku wareejiso, maadaama Mbappe uu qaatay number 10kii. Hadda waxaa lagu leeyahay maadaama ninkan Club World Cup top uu kasoo baxay, top scoreka uu noqday, Xabi Alonso ninkan waaba jeclaada lagu leeyahay. Xitaa waxaa la qorsheynaya yarkan amaah in loo diri doono, laakiin hadda waxaa la leeyahay Real Madrid qorshaheeda maaha ninka inay amaah u dirto, waa sii joogi doonaa naadiga, weliba number 9ka uu Mbappe hadda dhigay ayuu xiran doonaa lagu leeyahay. Isaga iyo Endrick maaragtay laisku haystay yaa xiran doona, laakiin hadda sheekada waxay kusoo gabagabowday in maaragtay yarkan Gonzalo Garcia uu xiran doono number 9ka Real Madrid. Endrick waxaa leeyahay waxba laguma hayo. Ninkii ahaa Rodrigo, saaka wararka Madrid u badanba. Rodrigo waxaa lagu leeyahay ma doonayo inuu ka tago Real Madrid, laakiin waxaa soo baxayso PSG in ninkan ay maaragtay ay rabto inay maaragtay soo dalbato. PSG waxay ka fikiraysaa arrinka Rodrigo inay soo qaataan, walow isaga ilaa hadda aan war laga hayn maaragtay oo ku aadan in maaragtay uu meel Arsenal xitaa maray waa rabin, Real Madrid sidoo kale, City sidoo kale, Liverpool hal maray maaragtay ay soo hadal qaadeen. Hadda waxaa lagu leeyahay PSG ayaa ka fikirayso, majalada saaka waxay daabacayaan PSG ayaa ka fikirayso inay u dhaqaaqaan ninkii ahaa Rodrigo. Rodrigo iyo Real Madrid isaga waalaya moogiye, wallahi hadduu maaragtay go'aan iska qaato way fiicnaan lahayd. Ha Rodrigo iyo hadda horta Real Madrid line up waraa nin hadda lagu soo dhisayo Endrick iyo Gonzalo Garcia iyo xa u yaala meeshan. Marka waxaa lagu leeyahay qorshaha Madrid qayb ayuu ka ahaan doonaa ninkan seasonka soo socdo sida la qorsheynayo, walow ilaa hadda ma aragtay war rasmi aan kasoo bixin Real, laakiin waxaa leeyahay ninkan ma bixi doono, wuu sii joogi doonaa geegadan. Dhanka kale Barcelona ilaa hadda waxaa lagu leeyahay dadka waaba mashquuleenbo, Rashford iyo Joan Garcia oo goolayaha ahaa ilaa hadda waxaa lagu leeyahay lama register gareyn. Warni an waxaa fahmi way Barcelona xidiga ay keenaanbo lama register gareyn, maxaa loo dhahaa dhankaasi ku dhiitaaniyo. Hadda waxaa lagu leeyahay labadan nin weli lama register gareyn, oo ma aragtay waa weli register gareyntooda way dhiman tahay lagu leeyahay. Marka Barcelona mucjisa haysataniyo. Ninkii ahaa Endrick waxaa lagu leeyahay ma xiran doono number 9-ka. Waataan soo sheegnay in maaragtay uu qaadanayo number 9-ka ninkii ahaa Gonzalo Garcia. Marka Endrick waxaa leeyahay lambarkiisa 16aad ayuu sii haysan doonaa. Balaaya meesha imaad, balaayo balaayo mucjiso oo dadkan indhaha faraha ka gelinayso shaqaysanaysa imaad, yaaba kuu jeedaba. Marka waxaa lagu leeyahay Endrick warkiisa waa isku dhamaaday. Grealish waxaa lagu leeyahay maadaama City iyo Guardiola ay u sheegeen ninka in qorshaha naadiga seasonka soo socda uusan qayb ka ahayn, hadda waxaa la leeyahay wada hadal ayuu kula jiraa Everton. Waa ninka war haddii lagu dhaho ma ciyaaraysid mar oo naadi ay kusoo dalbato, meesha rabto ha ahaato aadee. Laakiin Everton hadda waxaa uga fiicnaan lahayd Newcastle inay soo dalbato. Newcastle waa xifaltamay top, waa Newcastle Champions League waxbay soo aadayo, xitaa Aston Villadiisii hore macquul. Marka waxaa lagu leeyahay Jack Grealish hadda Manchester wale kan Ilaahay idinka qabtay, kana 100 milyan laga sii rabay. City Manchester 85 ay gaartaba, City 100 ka dhiibtay, kana lagu siri rabay. Ka waran murqa weyne, waa iska murqa weyn yahay le Aguero noo bedelaya dhaheen City intee. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Grealishki Everton ayuu wadahadal kula jiraa oo Everton inuu dhaqaaqaya, weliba amaah waaye ninkan, kadib markii Man City ay u sheegeen ninkan inuu bixi karo amaah ayuu hadda waxaa laga yaabaa leeyahay inuu ku aado Everton. Wadahadal ayaa u socda isaga iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta Everton. Xidigii ahaa William Estevao waxaa lagu leeyahay Chelsea wuxuu xiran doonaa nambarka 41aad. Estevao waa lagu dhahaa, macnaha Chelsea lala joogaa. Warja sanadkan waa runtahay, sanadkan Chelsea dad xamaalanaya soo wada qaaday, wixii zerogii ahaana waa direen. War okay, war intaas okay waayo wallahi, intaas bari hadiiba laga helay Chelsea seasonkan cimaamaday leeyihiin, anisa aaminsanaha waa sababtoo ah Chelsea la arki jiray foomkeeda iyo suuqay ku liidnaa ee ku liidi jirtaba waayahan dambe. Waayihii hore Afrika ay ku xamaalato, ay ku shaqaysato way keeni jireen, laakiin waayahan dambe suuqeeda aad u liita Chelsea. African Jackson iyo Nkunku iyo Madueke iyo balaa lasoo sii jiray oo aan waxna tarin, laakiin sanadkan Delap iyo Joao Pedro iyo Xavi Simons iyo sanadka waa shidan yihiin cidan. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii Estevao 41 ayaa la siin doonaa, nambarkaas ayuu u xiran doonaa Chelsea. Saakan waxaa soo baxayso Liverpool in ma aragtay ay si serious ah ay diyaar ugu tahay inay bixiso qandaraas walba oo lagu heli karo Barcola. PSG inay kasoo qaataan ayay rabaan. Majalada kasoo baxdo Faransiiska ayaa warinayso oo L'Équipe lagu magacaabo. Marka waxaa lagu leeyahay Barcola ayay Liverpool rabaa inay soo qaataan, si serious ay u doonayaan. Maaha waa rabaan kaliya, maaha, serious ay u rabaan. Cidan garab la'aan hayso, garab u baahan yihiin. Maadaama Luis Diaz kiina uu baxay, Nuneskan uu socdo, Al Hilal heshiis la gaaray. Marka waxaa lagu leeyahay Barcola ayay saakaad u dhaqaaqeen oo waxay doonayaan lacag walbo lagu heli karo inay kusoo qaataan. As ka gambaa la isku fadhiisinaya, xalka saas le waay. Barcola macquul waay, walow uu dhamaystir fiican lahayn, laakiin asaga iyo ka gamba waa la isku bedelan karaa. Kan hadduu daalo, kan kale hala keeno, wax un waa laga heli karaa. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxay u dhaqaaqeen saakay ninkii ahaa Bradley Barcola. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa 80 milyan inay ku bixiyaan Nicolas Jackson hadduuba ka tagay naadiga. Ha Telegraph aa warinayso 80 milyan. Manchester United waxay dhaheen keena Jackson qaata, war naga tagay dheheen. Saskahaasaa nooroon cadaankaas shaqaysanaye. Waxaan aragnay Premier League haadna ahayn sanadkuu joogay xitaa goololin kasoo muuqan waaya, waxuu sheegaya anaga waan dheeli jiray. Marka Chelsea waxay taagan tahay wasaaka 80 milyan. Hadda Newcastle Jackson aadano, Newcastle lacag waa haysa aday, Sesko waa rabeen. Anaa bala yaawaya Seska Manchester iyo Newcastle u fikiraya. Hadda waxaa lagu leeyahay maadaama Newcastle lacag ay hayso ayna striker rabto, Chelsea waxay leedahay ka faa'iideyso 80 milyan haddii ay keenaysaan Jackson, diyaar waa ay taagan yihiin. Manchester United maadaama shalay ninkii ahaa Benjamin Sesko uu maaragtay uu heshiis la gaaray in lagu dhawaaqo kaliya ay harsan tahay u yimaad. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester Carlos Baleba waxayba doonayaanba inay u dhaqaaqaan. Ka waranay ninkan horta asaga naftirkiisa inuu sii joogo Brighton ma rajeynayo, laakiin waxaa kaa yaabinayso Carlos Baleba ah 100 milyan la dhowya. Macnaha waryaa ma aha yaa Zubimendi iyo ma aha Carlos Baleba. Kulley ninka maqaarkiisa ani saaid uma sheegi karo. Waa Brighton yaa Brighton yaa daawadaba. Ninka qad dhexe waaye. Waxaa lagu leeyahay isaga iyo Bruno ayaa qadka dhex la istaaji doonaa. Ugarte iyo Colwill iyo Mainoo iyo Collyer iyo Keeda noqon doonaan lagu leeyahay. Marka Manchester dalab inay ka gudbiso unbaa harsana lagu leeyahay yarkan oo Carlos Baleba qadkaas dhexe inay kusoo buuxiyaan ayay rabaan. Xalalna waxaa arkeen ninkii ahaa Benjamin Sesko oo aqbalay inuu maaragtay Manchester xitaa wax walba isla afgartay ilaa June 2030 kana saxiixayo heshiisa. Marka cidda waa soo jeesteen maalmaha, shaqay diyaar u yihiin. War cidda waa la kurkuuraniyo, ha waa la kurkuuray. Benjamin Sesko hadda waxaa lagu leeyahay welcome to Manchester. Weerarka Manchester waxaa lagu leeyahay saddexdan dab iyo holac buu noqon karaaba. Sesko, Cunha iyo Mbeumo. War Cunha iyo Mbeumo laga yaabanaa alis dhahay Hojlund iyo Zirkzee xitaa sanadkan haddii lagu cacamiyo wax waa la heli karaa, sababtoo ama Diallo wing back u dheelayo garabkan kale Dorgu ama Diego Leon midkood sooba bursan karo. Waxaa la isdhahay ama Diallo wax baa laga helaa, waa soo xariiftama. Cunha iyo Mbeumohan waxooga waaron yihiin, Hojlund iyo Zirkzee midkood, laakiin maxaa la ka rabtaa? Waxaaba lasii keeno Benjamin Sesko. Ha maadaama ninkii ahaa Victor Gyökeres uu Arsenal ka doorto cidan Gyökeres, laakiin baloonigiisa meeshaan yeelaniyo. Hadduu Manchester imaan lahaa tacticadiisa counter attack meeshaan waa yeelaa Arsenal, laakiin maqaaray wadataa. Dhac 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 la rabaa ninkan inuu garab imaado, banooni loo soo tuuro, laba iyo iska soo lexleexiyuu rabaa. Arsenal waxaa lagu leeyahay Martinelli garabkaas kale asaa soo cantuuga inta jooga lagu leeyahay. Martinelli kor madaxa uma qaadabe. Marka Manchester waxaa lagu leeyahay weerarkeeda dab iyo holac noqon karaa marka la fiirsho saddexda nin, Matheus Cunha iyo Bryan Mbeumo iyo Benjamin Sesko. Saddexdan la keenay sanadkan top four u dagaalami weysiina weligiin ma toosiysiin. Ani Arsenal sanadkan waa sheego, waxaan haddii sanadkan ay horyaal qaadi waayaan Arsenal ee laba iyo saddex kusii dhamaystaan, weligood ma qaadayaan. Inkastoo laakiin sanadka hore xidigaha inay isla qabsadaan, isla kowsadaan muhiim ay tahay, laakiin wax idin dhima ma lahan. Xidig intiini waa joogaan, wax idinka baxa ma jiro. Xidigihiini waa joogaan, striker u baahnadeen waa kusoo darsateen, qad dhex oo kale waa keenteen. Partey hadduu baxa xitaa Zubimendi iyo Nørgaardkan waa buuxin karaan booskiisa labadaas qofood. Zubimendi yaa u qalmabe, maxaa dhacay? Ninkaas buun waa sharaxa, waa aragteen, walow cajarkii dadka la iska saaraya meesha ka baxay keliya. Marka Manchester hadda saddexdan nin oo strikerka horta dabi holac waay, goolal waa ugu yaraan saddexdooda isku fiiri.
Calaa qofaa 20 laga hela haddaan la dhihin maba la dhahaaye. Ilan Brighton iyo Wolverhampton iyo hadda uma ciyaaraya ayaga, moogtahay, uma ciyaarayaan Brentford iyo Wolverhampton, laakiin saddexdooda isku darkooda 40 gool hadaa ka heshid, isku darkooda waaya 13, 13, 13 le kasoo qaad. Ha haddaa ka heshid Bruno iyo assistigiisa iyo ama Diallo iyo ama Diallo asaa ugu roon absiisa ka xitaa 10 gool laga helo, kolley top four u dagaalami karaan isla cidan. Laakiin waxay ku xiran tahay waa in goolhaye la keenaa, hal difaacna meeshaas la keenaa. Ha ani haddaa dhahdiin De Ligt iyo Maguire iyo soo gelayna haddana iyo Mazraoui iyo baasha meesha la joogtaa, haddii xaggaa ka dhalisiin xitaa dabada furan oo naanahaas meesha hadduu ku jiro, difaacyadana niman kale ay yihiin, baasha isbedel ma arkaanay. Bale warqad dhex waa isku caami kartiin. Ugarte iyo Bruno waa dhalisiisan kartiin. Nimankan haddii kubadda la gaarsiiyo ayagaa shaqaysanayaan. Ugarte waa dagaalama, Bruno waa sharaxa. Qad dhexad 100 milyan laakiin bixisay ma u baahna Manchester, laakiin difaacaas iyo goolahayaas wax keena. Hal goolhaye keensada, Emiliano Martinez oo kale macquul, Donnarumma oo kale macquul, PSG goolhaye qaatay. Labadaas haddaa keentiin midkood oo hal difaaca kusoo dirtiin macquul waay. Koley waa arki doonaa bal Manchester iyo City waxay la timaado, laakiin ciddaa cid la sadaali kale maaha. Adoo ujeedo ee 90 degree kala wareegayaan, adig lama sadaali karo. Sanadkaana laga yaabo markay ku dhamaysteen booska 17aad R Serie B, Manchester Serie B adila maqlaaya footballka dhan waa laga yaabi lahaa qaca ka yeeri leed be. War u duceeye nimankan laabtay, maxaa la Sunderland iyo Burnley iyo nimanka hoos aaday u duceeyeen, iyo Leicester City iyo adinka ku fakateene isku dhibca ahaa lahayn ka war sacdan. War bal intaas saaka updateskooda ka dabganayo asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.